Maanta jaanis waxaa ii siisay khiyaanoolayaashii inaan ku raaxaysto.
Farxalaa rabnaa.
Farxalaa kaadiina ku farxash kaadiina wax kale idinma hayo cunto haddana haddii intaa cuna.
Maxaa isku fiiriyeysiin idinkaan soo geliya baxarkaani cuna badarkaan.
Intaanaas saaxib, intaan aaday u yar tahay, dad wax la cuno ma ahan. Maxaa waa intaan inoo keenay?
Geli waxaan badar meeshee waaye.
Saaxiibayaalow, maadaama saaka ilaa hadda waxba soo cunin, cuntadan way yar tahay, aniga le halii daayo.
Wallaahi ka badan lagama raacin.
War adinka carabnimadan iska dhaafay, xabsigaa ku jirnaa, badarkaan cunanayo.
Maxaa cunnaa? Cunto meesha ma ugu jirtabe.
May wallaahi kan intaa cun laa iska baanaa karaale.
Walaahi bilaa talaa saaxib, aniga iga taga intaan yartaa.
Nasteexo.
Haa.
Kaale, waxay afkaa juguska siinaynaaye.
Hee Anwarow, maanta jaanis waxaa ii siisay khiyaanoolayaashii inaan ku raaxaysto.
Aniga intaa meeshan ku joogo waxba ha ka welwelin.
Laakiin tali Cimraan hadduu joogi lahaa, miyay ogolaan lahayn?
Laakiin ogow, nimankaas haddaan kaa soo gaari lahayn ku dili lahayn yaa.
Nimankaas laba maskiinay ahaayeen, waa ka farmacaystay, laakiin labada kale cabsi cabsiyay ahaayeen.
Kuwaas anaa shukulaayo, ayagoo baraf ka jilcan anaa keenaayo, arag adi.
Saaxiibayaalow, adinka cuntaa ka fikiraysiin, anigana waxaan ka fikiroyaa qaabka meeshaan ugu baxsan lahayn. Meeshaan kuleel, gaajo, baahi, wixii dhan iskee darsoomay.
Waryaa fiiri, askariga wuu sii jeeda wuuna boojaysan umaleeyahahe. Qaabkaa u bixi lahayn soo fiiri, nafakana rabaa.